Sheekada marka aniga meesha ay ka qurman tahay oo macnaha iga dhaadhici weyday, gabar intaas hadda aan idiin soo sheegay, war carruur Ilaahay kala siiyey, 25 sano ninkan Ilaahay subxaana watacaala isku arsaaqay oo ay wada joogeen, in un tartiib inta baxda aroos dhigato, arooskeedana adduunka laga wada daawado. Meelaha iga dhaadhici waayey waxaa ka mid ah Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Isku soo noqod aragti wanaagsan. Soomaaliyey, waxaan doonayaa inaan dhowr erey ka iraahdo, dhowr erey aan ka iraahdo walaalkan Cabdisalaan oo shalay mar soo hadlay, muuqaal laga soo duubay baraha bulshadan runtii aad u qabsaday. Gabadhan la isku haysto hadda xaaladeeda dhan walba markii laga fiiriyo, dhan kasta markii laga fiiriyo, xag diineed markii laga fiiriyo, xag dhaqan markii laga fiiriyo, xag bani aadnimo markii laga war meel walba markii laga fiiriyo, waxa ay maraysaa raad arooriyaad ninkii qaado saxaro unbuu dul tagaa. Halkaasi horta xaaladeedu ay maraysaa. Anigu dadkii ugu dambeeyey oo ka hadlay ayaan ka mid ahaa. Inta marka anigu aanan tayda usoo laaban, su-aasha mar walba maskaxdeeda ka guucaysa waxay ahayd saddex arrimood oo kalena way jiraan, bal inta saddexda arrimood marka aniga aanan u gelin, gabadhan markii meherkeeda uu dhacayay bilooyin baa kasoo wareegatay. Dabcan meel public ah ayuu ka dhacay. Gabadha ehelkeeduna Soomaaliya ayay joogaan, gabadha la meherinayana waa gabadhooda. Waaya ninka la sheegay inuu isagu matalo ama walaayadu isagu bixinayeyna waxaa la sheegay inuu yahay abtigeed, kaba soo qaad abtigeed inuu yahay. Waxaa lagu meheriyey meel public ah, YouTube baa lasoo geliyey, adduunkao dhan baa laga daawaday. Ehelkii gabadhan dhalay oo hooyadeed ka mid tahay oo walaaladeed ka mid yihiin oo dadkii qaraabada ugu dhowaa ay ka mid yihiin, ilaan qabiilka iyo jufada gabadha ay ka soo jeedo waa qabiil milgaleh oo la yaqaan, cid qarsoomaysa maaha. Ciddii gabadhan dhashay iyadu aaway, xaggee aadeen? Ilaan arrintan way soo jiitamaysa, codad la isu duduubo WhatsApp la isugu diray xagga iska dhig. Dadkii gabadhan dhalay arrintooda in la helaa horta way ahayd. Qodobka labaad oo aniga aan isweydiiyey, maskaxiyan aan iska weydiiyey, waxa weeyaan gabadhan meherkeeda markuu dhacay oo Soomaaliya uu ka dhacay, uu dhacay oo publica laga wada arkay, markaas gabadhu xaggey joogtay? Ma Soomaaliyay joogtay mise Sweden bay joogtay? Anigu aan isu jawaaba haddana, Sweden bayba joogtay ka soo qaad. Gabadhu Sweden bay joogtay ka soo qaad. Waaya gabadhan meherkeedu markuu dhacayay oo adduunka laga wada daawanayay, gabadhu Sweden bay joogtay. Okay, waa isla garanay. Gurigay ku nooleed? Ilaan wixii waa la wada arkayay oo public bay ahayd mogto. Gurigee bay ku nooleed? Xaggey joogtay? Waa waxyaalaha loo baahan yahay dadku inay isweydiiyaan. Ma aha aniga wiilkaas walaalkaya inaan ku xadgudbayo, laakiin haddee markii su-aal lagu weydiiyo oo aad jawaabto, waxaa laga yaabaa jawaabtaas laftirkeeda in ay su-aal kale ka soo baxdo, moogtahay? Si qiimo leh oo khayaarnimo ah oo aada u wanaagsan oo inta bani aadam uu qof qancin karo loo qanciyo ayuu wiilkaas walaalkeena u hadlay. Laakiin waxyaalaha aan isweydiiyey aniga Cabdulaahi ahaan bay ka mid tahay, gabadhan markii la meherinayo Soomaaliya lagu meherinayo, gabadhu len Sweden bay joogtaye, tolow ma hotel bay deganeed? Ma gurigan haddartan carruurtii Cabdisalaan ay joogaan oo lagu wada ogaa oo ay deganaayeen bay dhex joogtay? Taa laftirkeeda inaan isweydiinaa aad bay u fiicneed. Taa markaan ka soo gudbo, gabadhii waa soo baxday, Sweden bay soo aaday. Tolow marka hadda Sweden bay soo aaday, gabadhii xagee ku degtay? Xagee bay ku degtay? Ma magaalada dhinac ka gashay? Ma hotel bay kiraysatay? Mise gurigii markii hore ay kasoo tegtay ee Cabdisalaan ay ku wada noolaayeen bay u laabatay? Taana inaan isweydiinaa waa shay muhiim ah. Waaya arrinta kale markaan usoo daadego, Soomaali horta waxay tidhahdaa tafa gabdheed waa la isku qabtaa. Hadalkay kaad dhegeyso, gabar tafaheeda waa la isku qabtaa. Ee haddaad aragto gabar tafaheedu bannaan ka yaalaan, ha sii kala dhigin ee isku qabo. Cabdisalaam horta hadalkiisa waxaa ka muuqatay oo markii hore uu yidhi, dad baa igu yidhi maxaad hore ugu soo hadli weyday? Waxaan ugu soo hadli waayo yidhi waa maradayda, macnaha caruurtayda hooyadood.
Inaan macnaha waxa weeyaan arrinteeda meelaha aan kaga hadla baan diidanaa. Waa nin milge iyo ixtiraam leh, aad buu middaa ugu mahadsan yahay. Waxayse ku habbooneed bal gabadhan arrinteedii dhacday, labadii waalid way wada hadleen. Macnaha maxay ahayto, Cabdisalaan iyo Kamaal waalidkiisu waaba ismaqleen, waa wada hadleen oo anaga arkeenay muuqaaladii laga soo duubay Kamaal aabihii baraha bulshada lasoo geliyay. Waxay ku habbooneed bal sheekadan inta laga aamuso, gabadhu ilaan Turkiga degi mayse, way soo laabanaysaa. Markay soo laabato sidii la yaqaanay ee macnaha waxa weeyaan soomaalinimadu ahayd howsha loo dhameeyo. Horta anigu tala ahaan taa waan qabay. Gabadhan markii ay YouTube-ka kasoo hadlaysay waxay sheegtay: "Waxaan idin xaqiijinayaa oo aan idin caddeynayaa, Kamaal markaan isguursanaynay la ima qabin." Ilaah baa idinkugu dhaariyey, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, maanta qofka Soomaaliga ah oo maskaxdiisa ay ka dhaadhaceyso ama aaminaya waa qofkee? Gabadha og in la qaba, caruura Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii qabay uu ka siiyey, ilmaheeduna qaarkood qaangaarayaal yihiin, Ilaahay cumrigooda ha u dheereeyo, ha u barakeeye, qofka ay ka dhaadhacaysa waa qofkee? Gabadhii sidaas ahayd baa inta uun aayar iska dhaqaaqday, aroos adduunka laga wada arkaya dhigatay. Qofka ay ka dhaadhacayso waa qofkee? Inaan ma ogtahay bisraaxa u wada hadalla fiican, ma ogtahay qofka arrintaasu ay ka dhaadhacayso waa qofkee? Yowm alqiyaama dee dhici rabo gabar intaas hadda aan idiin soo sheegay, war caruur Ilaahay kala siiyey, 25 sano ninkan Ilaahay subxaana wa tacaala isku arsaaqay oo ay wada joogeen, in un tartiib inta baxdo aroos dhigato, arooskeedana adduunka laga wada daawado, aayaro inta soo baxdo weliba social media ninkii ay la soo gasho, ayadoo og in la qabo, caruur ay dhashay. Arrintaasu marka qofka Soomaaliga ah ee og dhaqankiisa ee og diintiisa ma kala dhici kartaa? Waxyaalaha aan isweydiiyey bay ka mid tahay horta. Soo waxaa garatee ma? Marka tayda gaaban markaan ka hadlo, Cabdisalaan hadalkiisii markaan dhuuxay, gabadhana hadalkeedii aan dhuuxay, labada hadal markaan isku geeyey, waxaa ii soo baxaa idiin sheegaya. Horta waxaa iga daadegila ilaa hadda, anigoo Cabdulaahi ah oo caafimaadkaygu taam yahay, 100% aan ahay, waxaa iga daadegila gabar la qaba oo miirkeedu taam yahay oo caruur iyo awlaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay, oo caruurteeduna maanta ay yihiin qaarkood kuwa wax kala garad ah oo macnaha mutamayisiin ah, kala saari kara xumaha iyo samaanta, ogna in la qabo oo guri ay degan tahay, inay inta boodo nin ay macnaha waxa weeyaan la aqal gasho, weliba ninkana uu yahay nin baraha bulshada isticmaala oo dadku ay wada yaqaanaan oo macnaha muuqaal uu kasoo duubo. Xitaa gabadhan haddii ay khiyaano wadato, muuqaaladay ka dhuuman lahayd, Kamaal bay dhihi lahayd: "Video ha iga duubin, anigada waa isqabnaa, soo maha? Khalaas, video ha iga duubin." Ayadiiba waxay leedahay: "War aniga la ima qabin, anoo la iqabin baan Kamaal isguursanay, anigoo la iqabo oo marwo ah, sidee baan aniga nin kale ku guursanaya?" Iyadii baa taagan. Marka bal hadalkeediina maxaa lagu sameynaya? Cabsalaankiisa waaba qaadana hadalkiisa, sharaftiisa iyo milgihiisuna wejigiisay ka muuqataa. Qof muuqaalkiisa markaad aragto ay kaa dhaadhacaysa waayo qof khayaara inuu yahay. Bal gabadhanna maxaa lagu sameynaya ayadana hadalkeeda? Ilaan waxay tiri: "Aniga Kamaal markaa isguursanayna la ima qabin." Waa la soo guursan karaa ninka, way soo kala tegi karaan, laakiin markaa isguursanayna aniga Kamaal, caruurta xagga ii dhig, aniga Kamaal markaa isguursanaynay la ima qabin, waa madax bannaan ah. Taa laftirkeeda waxay u baahan tahay iyadana in la miisaama, bal miisaan kale la saaraa. Marka hadalka gabadha iyo hadalka walaalkii Cabdisalaam markaan isla soo qaaday aniga oon isla miisaamay, waxaa ii soo baxday oo xaqiiqda aniga oo qalbiga ka hadlayo, waxaa ii soo baxday dee labada qofood ayagoo 10 cunug isoo dhalay bay uu khilaaf soo kala dhexgeli karaa, moogtahay? Markaan hadalkeeda qiimeeyey, hadalka Cabdisalaamna aan qiimeeyey oo aan miisaan wada saaray, waxaa iga dhaadhici weyday gabar shan cunuga dhashay oo ilmaheedu qaarkood qaangaaran yihiin oo wax xumaanta iyo samaha kala saari karaan ay yihiin, inay inta soo boodo nin social media laga yaqaan, weliba aroos public-ga ay dhigato. Horta waa iga dhaadhici weyday. Taa markay iga dhaadhici weyday oo Cabdisalaan uu soo hadlayna, waxaa ii soo baxday labadan qofood maadaama ay isqabeen oo dee laga yaabaa inay iskhilaafaan oo kala tegeen, haddana waan waan ay u socotay dhexdooda, waan waani ay u socotay oo la rabay labadan qofood bal in dib la isugu soo celiyo, reerkii dib loo mideeyo, oo gabadhu marka ay ka biyo diiday oo markaa ninkan ay guursatay.
Taasna way ii soo baxday. Xaqiiqda rasmiga de Ilaah baa naga og, mogtahay, taana way ii soo baxday. Waxaa arkay dhalinyaro kale oo ayagana kasoo hadlayay social media oo dhahayay gabadhan Kamaalow iska soo celi oo ninkii qabay usoo celi. Dee gabar adiga oo taagan oo caruurta macnaha waxa weeyaan ay kuu dhashay, inta uun tartiib kaa dhaqaaqday nin aaday, damiirka siinaya qofka inuu gabadha haddana intuu dib usoo ceshto ay xaas usii noqoto, taana waa arrin kale oo in la isweydiiyo u baahan. Hadda waxaan aragnay Kamaal aabihii oo hadlay, Cabsalaanna waa hadlay, caruurtiina way hadleen yararka ahayd ee macnaha waxa weyan labadan qofood Ilahay subxana wa tacaala kala siiyey. Waxaan sugnaaba marka hadda oo aan sugnaaba waa gabadha faamilkeeda, ilan arrintii already waxay imaaday social media, mogto. Social media sheekada hadday timaadana waa malaayiin dad Soomaaliyeed baa ku daawanaya oo wixii arkaya. Nin walba hadda wuxuu ka dhur sugayaa oo dhegta u taagayaa gabadhaas walaasheena faamilkeedu bal inay soo hadlaan haddana, ilan gabadhu dhulka kama soo bixine, hooyaa dhashay oo aabbaa dhalay oo faamil bay kasoo jeedaa. Bal faamilkii gabadhan ayaan ka war sugaynaa iyaguna waxay kusoo jawaabaan. Midda sixirka markaa usoo laabto oo walaalkii Cabdisalaan uu ka dhawaajiyey, horta sixirku waa wax jira, sixirku waa wax jiro oo diintanadu ay sheegtay. Laakiin haddii gabadhu Soomaaliya ma joogine, gabadhuna qaarad bay ku nooleed, wiilkuna qaarad kale ku noolaaye, de haddii social media ama Facebook la iska sixrayo, taana waa arrin kale, waa arrin kale oo in la isweydiiya iyadana u baahan. Marka walaalayaal, gabadhan horta waa gabar Soomaaliyeed, wiilkana waa wiil Soomaaliyeed, labada wiilba waa laba wiil oo Soomaaliyeed. Marka arrinta soo gunaanido, waxaan anigu aaminsanahay wax badan baa jiray oo weli la qarinaya, weli wax badan baa jira oo la qarinaya xag iyo xaggaba. Macnaha gabadhan wax badan inay qarinayso, Cabsalaanna ilan Soomaali waxay tiri umuliso siday wax u aragtay uma sheegtee, inuu wax badan oo ka mid ah uu ka gaabsanaya laga yaabaa. Laakiin faamiliga gabadhu markii ay soo hadlaan bay wax walba horta banaanka imaanayaan. Hadda annaga sideka aan aragno waa sideka wiilka iyo faamilkiisa, laakiin gabadha faamilkeeda weli ma aanan arkin ayagoo halkaa fadhiyo oo dhahayo gabadha annagaa dhalnay, dhibkaasaa dhacay. Ilan wixii already social media maxkamad buu noqday oo la imaayey. Faamiliga marka gabadha ayaan ka warsugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sheekadii marba marka ka dambeyso way is soo taraysaa, laakiin miiska waxa saaran oo aan sugnaaba waa faamiliga gabadha oo arrintaa ka hadla hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin. Bani aadam baa leeyahay, qofka bani aadamka isagoo wax sheeg leh buu qalad ka dhici karaa. Ilahi subxaana wa tacaala waxa weeyaan qaladkanaga iyo qadafkanaga Ilahi subxaana wa tacaala ma kulmiyo. Gabadhaas iyo wiilkaana mugdiyada dhexdooda ku jira Ilahi subxana wa tacaala ha ka saaro. Arrintaana dee hadday arrin markii faamilka gabadhu ay soo hadlaan la isku wada raaco in gabadha ay ku ogaayeen Cabdisalaan oo Cabdisalaan uu qabay oo wax furiin ah oo kale tegitaan ah uusan jirin, ay faamiliga gabadhu soo sheegaan, dee waxa weeyaan qiyaamu saaca ayaaba iska soo dhawaatay, qiyaamu saaca ayaa iska soo dhawaatay. Aad baana u mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaas yar baa aniganu macnaha tala ahaan ugu dursan lahay su-aalahana qalbigayga aan iska weydiiyey. Waxa weeyaan dee muuqaalkana waa idinku fogeeyey, idinku dheereeye. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya cafiya masaamax. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.